Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka Dalsan aad ayaa mahadsantihiin. Dadku maamulka waa ku baraarugsan yahay dhibaatooyinka ay leedahay dhuxusha la jafaayo. Horeyna go'aanaa uga soo saarnay, laakiin go'aankii waxaa moodaa inay muddooyinkan xoogaa oo duugoobay, dadkuna ay maaragtay iska dhigatirayaan. Laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar dhow waxaan soo saari doonaa qorshe ku aadan jarista dhuxusha, si maaragtay dhibaatada ay leedahay deegaan ahaan iyo dadku inay iska hor keentaba, dhibaatooyinka ay leedahay oo dhan si looga takhaluso loogana gudbo, in dhuxusha oo dhan maaragtay howsheeda go'aan adag laga soo saaray ayaan rajeeyeynaa, annagoo maaragtay maamulka gobolka iyo maamul goboleedka Hirshabeelleba arrinkaas laga wada fadhiisan doono, marna oo go'aanka soo bixi doono iska qabsigeeda iyo xaalufinta dhulkaba dhibaatada ay bulshada ku hayso in go'aan laga soo saaro hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ogaantiina deegaanada ugu badan ee hadda laga jaro ma diiwaan gelisay?
Deegaanada ugu badanoo hadda isqabsigeeda uu aada ugu badan yahay waa degmada Warshiiq, soonaha degmada Warshiiq. Marka aad iyo aad degmooyinka kalena way jirtaa, laakiin wuu yaryahay isqabsigeeda meesha ugu badan, laakiin waa degmada Warshiiq. Dhibaatooyinka ay dhuxushaas samaysay ama ay saameynta ay ku leedahay deegaanka, barakicinta maaragtay dhirti iyo maaragtay isqabsiga dadkii maaragtay isku qabsahayo dhulka iyo dhirta laga jaraayay, dhibaatooyinka badan ee bulshada dhaxal siisay, hadduu Ilaahay yidhaahdo go'aankeeda waa soo bixi doonyaa mar dhow.
Waayahay, bilowgii sanadkan waxaad dib heshiisiin u tagteen deegaanka Boosdacaar oo beela halkaa ku dagaalamay. Waxaan ogeen iyadoo beelihii odayaashii lasoo xiray oo Warshiiq lagu soo xiray. Arrintu halkay ku dhamaatay?
Arrintii aad iyo aad meel fiicanay martay. Waxaana loo ballansan yahay hadduu Ilaah yidhahdo Jimcaha hadda soo socda loo ballansan yahay. Meel fiicanayna martay. Hadduu Ilaah yidhahdana maamulka iyo ay odayaashii deegaanka ka soo jeedo labada dhinacba waa loo ballansan yahay. Meel fiicanayna maraysaa mar dhow hadduu Ilaah yidhahdo. Arrintaas waa lagu baxay. Haddaad idinka warqabinin, annagaa tagnay, walxaana ka soo qabanay, hawsheedana meel fiicanay ku dhammaatay. Wax yaroo gebagabaha dhima, haddii Ilaah yidhahda mar dhow la dhammaystir rabaa idan.
Mas-uuliyadda in hubkii dowladda lagu dagaalamo iyadoo mas-uuliyiin dowlad leeyahay yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya cidda eedda la timaado ama dembiga dhib ka yimid, cidda horseedaheed inuu dhibaatadaas dhacday, cidda muhiimka horkacday ayaa eed qaadayso.
Gudoomiye, waxaa su-aal la iska weydiinayaa, 2 sano ka hor tuulada Koogaar oo ka mid ah meelaha dhibaatada ugu badan ee Shabeellaha Dhexe ka taagan tahay oo dagaal beeleed ah, 2 sano ka hor ayaa la gubay tuuladii, waa laga qaxay, laguma laaban oo xalkeedu wuu adkaaday. Ma arrintan waxay u dhexeysaa oo keliya dowladda federaalka iyo Hirshabeelle oo maamulku ay ka farabaxsatay oo wax ka qabashadeedii?
Aadaad u mahadsantihiin. Tuuladaas iyo dhibka meeshaas ka jiro waa run in maarata tuulada laguba dhib badan uu ka dhacay. Hirshabeelle muddada uu dhibkaas jiro waa dhex taagneed, inay gebagebaysana way isku dayday, laakiin wax walba qadarka Ilaahay ay ku dhammaadaan. Hirshabeelle markay meel dhow ay marayso xaaladdii ay maaragtay wax badan oo dhaqaale iyo xaggeeda ay u baahatay, culeyska yaroo soo food saaray ay la hakatay. Taasina waxaa loo gudbiyey dowladda dhexe. Jawaabtana waxaan ka sugaynaa dowladda dhexe inay garab ka siiso maamul goboleedka Hirshabeelle, laakiin intooda badan waa leesfahmay, dadkiina waa laysu keenay xaaladdu. Laakiin waxaa hakiyey xoogaa maaragtay dhaqaala darro darteed. Dowladda dhexe ayayna Hirshabeelle u gudbisay. Dowladda dhexaana ka sugaynaa jawaabta hadduu Ilaah yidhahdo inay dhammaataan rajaynaa markaas.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waddadan gasha Jowhar ee Balcad ka baxda xaalad amni ayaa muddo ka jirtay oo arrintii amni ee aagga Basra wax ma laga qabtay?
Arrintaas weli way taaganta, wax lagama qaban. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaa arrintaas maaragtay wax ka qabadkeeda u xil saaran wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda ugu sarreyso qaranka, maadaama uu difaaca dalka uu maaragtay u xil saaran tahay dowladda dhexe iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ka gobol ahaan iyo ka maamul gobol ahaanba wixii annaga doorka aan kuleen waa u gudbinay, xaaladda sida lagu xalli karo iyo sida maaragtay meeshaas looga howlgeli karo. Laakiin jawaabteedu waxay jirtaa dowladda sare, waan ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhahdo.